Munaasabaddan oo ahayd mid lagu daahfurayo xarunta Assalaam oo laga hirgeliyey degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buluxubay, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan oo ka kooban lix qaybood ayaa lagu baran doonaa xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada culumta Islaamka. Waxaana ka soo qayb galay culimo, bahda waxbarashada iyo qaybo ka mid ah waalidiinta xaafadda laga furayo markiska. Maxamed Xasan Weli oo ku hadlayay afka maamulka markiska Assalaam ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedada loo aasaasay markiska. Iyo Cabdiqaadir Maxamuud oo isna ka socday odayaasha xaafadda laga hirgeliyey markiska, sheegayna inuu soo dhaweynayo.
Walaalayaal, Markasu Salaam oo loo aasaasay barashada diinteenna wuxuu ku soo kordhin doonaa bulshadeenna adeegyo kala duwan. Markasku, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, ilaa lix qaybood ayuu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waa qeyb loogu talagalay farbarka iyo aqrinta Carabiga carruurta yaryar. Qeybta labaad waa qeyb loogu talagalay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayadoo lala qabo tajwiidka. Qeybta saddexaad waa machad sharci ah lagu baranayo culuumta shareecada noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka, fiqiga iyo naxwada iyo culuumta kale, wuxuuna leeyahay shahaado. Qeybta afaraad waa machad loogu talagalay barashada luqadda Carabiga. Wuxuu machadkaasi ka kooban yahay 2 sano, wuxuuna bixinayaa shahaado. Qeybta shanaad waxaa loogu talagalay xifdinta mutuunta cilmiga ah. Qeybta lixaad ayadana waa qeyb loogu talagalay xanaanada carruurta yaryar. Qeybahaas kala duwan ayuu machadku ka kooban yahay, wuxuuna shaqeynayaa 5ta maalmood iyo Khamiis iyo Jimco intaba.
Waxaan dhihi jirnay, gormaad guuraysin maraakiista ceelasha ka shishayda? War maxaan samaynaa? Xitaa qaar naga midoo waxaa jira inta guryo ka kiraysa haddana dib iskaga daaya, xaqiiqo ah. Maantay wixii aan ku tamaniinaynay ayaa noogu yimid guryahayna. Xujadu xaggayna ayay ka ogan tahay. Waxaan isleenahay insha Allahu runtii warta way soo daahday aada iyo aad. Waxaan leenahay waa soo daahday, laakiin waxaan dhihi karaa meesha ku habbooneed oo magaalooyinka waa xaafadu waa kala nuuc ayagu markaskaanu ka bilowday.
Sheekh Xasan Kaafi Cilmi iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa ugu dambeyntii ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo in weliba carruurta yar lagu dadaalo baridda diintooda.
Marka insaanku marka uu dhasho oo wiil ama gabar uu dhasho, wuxuu u baahan yahay in caruurkaas tacliim wanaagsan la siiyo si uu u noqdo mid naftiisana anfaca, ummaddiisana anfaca. Tacliimtaasna waxaa asal iyo aas-aas u ah in la baro xaqa Ilaahay, xaqa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, diinka xaqiisa, waalidkiisa xaqiisa, muslimiinta xaqooda, jaarka iyo deriska xaqooda, dhammaan xuquuqda khaaliqu ku leeyahay iyo midda makhluuqu ku leeyahay in la baro, waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn in la baro. Sidaasuu wuxuu ku noqon karaa qof waxtar leh, naftiisa waxtara, ummaddana waxtara.
Waxa uu ximbaarsan yahay markiskan, sida noola akhriyey, markiska waxaa lagu baranayaa waxay tahay kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo culumta u khidmeynaysa. Kitaabka iyo sunnadana waxaa lagu baranayaa calaa manhaji salafi saalix, sidii asxaabu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ay u fahmeen in loo fahmo, looguna barbaariyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka soo xaadir oo dhan. Waxaan rabaa marka dadka xaafaddaas degan inaan ugu baaqo inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, fursad qaaliya waay.
Cabdulcasiis Megaag, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.